Sida caadada u ah subax walba, Daa'uud Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Daa'uud Mudey wuxuu xafiiskiisa ku qaabilaa howlwadeennada xafiisyada laamaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho si uu uga dhageysto tabashadooda uguna fududeeyo baahiyaha uga xiran xafiiska. Waana mid ka mid a u qaybsanayaasha xafiiska howlaha guud iyo qalabaynta jaamacadda oo uu ka howlgalayo tan iyo sanadkii 2018-ka. Aad buu runtii ula qabsaday shaqadiisa, wuxuuna ku noqday waayo arag maareynteeda. Laakiin halgankii uu ku yimid heerka uu maanta joogo wuxuu kasoo bilowdaa 18 sano ka hor, markii uu ka mid noqday shaqalaha Jaamacadda Muqdisho qeybta ilaalada ama amniga.
Isla markaas waxaan hamiyey inaan iskuulkaas bilaabo. Runtii waa ila jaamacaddana shaqaale ka ah markaas, weliba qaybta securityka ama waardiyaha. Shaqada jaamacadda waan hayay, maamulka jaamacaddana si fiican ayuu ila socday.
6 sano kadib, Daa'uud wuxuu ku dhiiraday inuu qaato go'aan ka duwan midkii ay ku wada joogeen asxaabtiisa kale oo ah inuu waxbarto.
Wallaahi alxamdulilah, waxaan bilaabay dugsi sare, dugsi yani iskuulka la yidhaahdo Alkowneen oo ka soo horjeeda markaas campus jaamacaddu ay leedahay ay degan tahay oo aniga aan shaqaale ka ahay ka soo horjeeday. Alxamdulilah, wax caqabada oo intaan waxbarashadaas wadanay ma arkin oo ila soo gudboonaado.
Muddo 4 sano ah ayay ku qaadatay inuu kaga soo aflaxo waxbarashada dugsiga sare, mana ilowsana garbihii ka caawiyey inuu labada howlba isku qabsado.
Haddii maamulkii oo ii ogolaaday, raggii wada shaqaynta inaga dhexaysay oo markaas ila jooga aniga oo shaqada ila lahayna aan isfahansiinay, ina ogolaadeen inaan wax barto. Marka aan soo baxana shaqadii aan qabto, gelinka aan wax baranayo iyaga shaqada joogaan, markii aan waxbarashada ka soo baxana shaqadeeda aan la wareego, ii ogolaadeen raggii ila shaqaynaya, runtii aad ay mahadsan yihiin.
Sanadkii 2014-ka si kastaba, Daa'uud Muudey wuxuu mar kale go'aansaday inuu sii wato waxbarashadiisa, wuxuuna ku biiray Jaamacadda Muqdisho qeybta sharciga iyo qaanuunka. Laakiin hal caqabad ayaa jirtay oo aanu iskiis uga gudbi karin.
Isla markaas campuskii waa la iiga soo wareejiyey. Waxaana codsaday in campuska kuliyadda ay ku taala lay geeyo. Waxaa alxamdulilah, ilaah mahad iskale, waa lay ogolaaday maamulkii markaas jaamacaddu, maamulka qaybta weliba securityka ayaa codsigaas u gudubsaday, waana lay ogolaaday.
4-tii sano ee xigtay wuxuu gelin ahaa ilaaliye ama waardiye ka mid ah waardiyaasha jaamacadda. Gelinka dambena wuxuu ka mid ahaa boqolaalka ardayda ah ee fasalada ku jirta. Maalmuhu waxay isku bedeleen toddobaadyo, toddobaadyadiina bilooyin, bilooyinkiina sannado, ilaa uu ugu dambeyntii dhammeeyey. Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah macalimiinta kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda ayaa ka warramay sida ay uga falcelin jireen xaaladda Daa'uud oo marna shaqaale ka ah xarunta, marna ardaygooda.
Wuxuu ahaa arday aada u dadaal badan markii la eego bimacna kalima hawshuu ku jiray iyo waxbarashadiisa marka loo eego. Mararka qaar waxaa laga yaabaa asagoo galaaska ku jiro inuu fasax kaa qaato, albaabkii uu furo. Waxay hawshii muhiimadeed marka hore waajibka ahayd ayuu horumarinaya mar walbaba, asagoo taas markuu soo guto kadib uu imaan jiray. Haddana maamul kuliyadda mar walba wuxuu isku dayaa inuu ka caawiyo ee saaxiibadiisna kala hadlo sidii uu jawi waxbarasho u qaadan lahaa.
Daa'uud wuxuu sheegay in reerkiisa siba afadiisa ay ahayd shidaalkii iyo xooggii dhaqaajinayay had iyo jeer, iyo Shankaroon uu ka mahadiyey nafurnimadeeda.
Markii aan xaafadda tago ayaa la ii sheegi jiray iyo waxii ay soo qaadatay oo markaas oo laga rabo. Saasaa anoo degan oo imtixaanna ku jirin, waxbarashana ku jirin, aan xalin jirnay.
Mana ahan keliya inay ka dabartay mas'uuliyadda reerka, waxay sidoo kale si fiican uga baxsanayd sida uu ugu baahan yahay inay garabkiisa buuxiso.
Inta badan meeshaan joogi jira, laakiin habeenada qaar aan aado aan soo baxayo inay ka kacdo 11 saac ka hor ay diyaariso quraac. Aan xasuustaa quraac diyaariso. Salaad markaan ka soo baxo inaan is markaas quraacdo aan soo baxo. Marka ardaydan aan ugu soo hormaro macnaha kuliyaddii anoo soo quraacday.
Marka loo eego Cabdikaafi Xaashi Faarax oo ah agaasimaha xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee Jaamacadda Muqdisho, Daa'uud ma ahan qofka qura ee kusoo biiray kaas oo fursad waxbarasho ka helay gudaheeda.
Daa'uud wuxuu qayb ka ahay tobnaan qofood oo maxaa la yidhahdaa jaamacadda ka shaqaynayay shaqooyin kala duwan oo non skill ahay, oo ay kamid ahayn darwalo, Oo ay kamid ahaayeen shaqaalaha amniga, security-ga, oo ay kamid ahaayeen shaqaalaha nadaafad ka shaqeynaya, oo kulligood jaamacadda ayagoo maxaa la ka shaqeynaya, kadib haddana maxaa la yidhahdaa xirfad waxbarasho ku dhex sameeyay jaamacadda dhexdeeda ayuu ku jiray Daawud kamid ahay. Qaar badan oo kamidana maxaa la yidhahdaa qaarna ama ayagaa maxaa la yidhahdaa meelo kale u shaqo tageen, ama qaarna ayagaa jaamacaddii dib maxaa la ay u dalacsiisay oo fiisyada jaamacadda ay leedahay ka shaqeeyeen. Marka dadkaas ayuu qayb ka ahay Daawud.
Ha yeeshee Daa'uud wuxuu tilmaamay in carruurtiisu kaga daydaan miraha halgankiisa suuban, mana ahan mid doonaya inuu intaasi ku joojiyo waxbarashada.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan bilaabo oo aan daba dhigo masterkii loo aadi jiray bannaanka ama dibadda. Nasiib wanaag waxaa noo keentay Jaamacadda Muqdisho ayu takhasus loogu baahnaa bannaanka. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa ii qorshaysan takhasuskii aniga aan danaynaya aadna aan u jeclaa, waa la keena, diyaar waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan mar dhow bilaabo.
Badanaa inta ku qanacda heerka ay ka joogaan nolosha yaraa inta sida Daa'uud ku dhiirataa inay gacmahooda ku samaystaan nooca mustaqbalka fiican oo ay rabaan inay naftooda iyo qoyskooda kula noolaadaan.